Waxaana ka soo guuray ganacsatadayadu Hobyo, Ceelbuur, Xarardheer, Ceelhuur, intaa oo magaalana annaga aas-aasnay. Markaan ka soo guuray, qoladan walaalahayaa way naga daba yimaadeen. Waxaan wax ku kala bedelan jiray meel la yidhaahdo warga Colguulo la yidhi. Colguulo waxay kula baxday halkaan cidda ka tagta iyo cidda xaggaa tagtaa inay wax ku kala qabtaan qaataan oo lagu guulo. Annagoo sidaa wax u kala qaadanna baanu islaynay. Haddana waxaa noo yimid Talyaanigii, sohdin buu noo sameeyey. Waxaa noo yimid Ingiriiskii, isla ayadii buu noo sameeyey. Waxay u baahdeen rag ganacsata ah oo nimanka dhinacaasi waagii hore ay wax lahaayeen xiriir ah inay soo kacaan dhowr nin oo ka daba yimaadaan, iyaguna yidhaahdaan hanaloo daayo dadka, hanaloo daayo dadkaan ay yidhaahaan. Waxaa ka mid ahaa dadkaas Xasan Caddafiqi. Xasan Caddafiqi baa ugu soo horreeyey oo ka mid ahaa. Markay halkaa yimaadeen oo loo daayey dhowrkaa nin, dabadeed waa yimaadeen, laakiin waa kala joogi jir. Xaaji Xasan baa ku soo dhoweeyey. Hadda markuu soo dhoweynayay, ragga yaga ninkii ugu fiicnaa baa Gaalkacyo ka fakaday oo Etoobiya galay, oo uu yidhi haddaadan iska dayn soo dhowayntooda, adna waa ku dilayaan, ilmahaagana waa dilayaan. Maxamuud Xaaji Xasan oo intii ka dambaysahan jireen bay naga dileen halkaan oo ku soo dhoweeyey aabbihii. Sidaa markay ahayd waanu islayna, haddana waa ku kala tagnay meesha, waa naga tageen, meeshoodii bay ku noqdeen. Sidii haddaaye loo sheegayey, 93-kii baanu annagu Xamar tagnay. Kollay raggii tagay, odagaan hadda halkaan fadhiyo ah Xuseena iyo Axmed Aadan Dheere iyo aniga iyo raggaasi ka mid baanu ahay. Waxaanu raadinay in la helo walaalnimo iyo isa soo noqod iyo wada noolaansho iyo soomaalinimo. Intaa in la helo baanu u raadinay. Halkaan ku soo celinay. Laba habeen intayan joogin bay qaniyadii nagu bilaabeen iyo dil, iyagoo sidii noo laynayaa dowladda Puntland la dhiso. Waa loogu yeero, waa naga diideen. Waxay u diideen inaanu wada noolaan karin ama siyaasad kale oo xoog bandi gadaal ka jiidaysa iyo Muqdisho way u diideen. Sidaa markay tahay, Gaalkacyo waxay kaga beddelan tahay Soomaaliya inteeda kale oo ula mid tahay sida Kashmiir, Qubris iyo Alqudus bay la mid tahay. Marka sidaasay kaga waduwanaanaysaa xuduudaha kale iyo sohdimaha. Xallinteedu marka waxay noqonaysaa in la raaco sohdimihii aanu lahayn oo aan ka soo gudbeen markii xorriyadda la qaatay, rabitaanka dadka iyaga ay kaga soo gudbeen, ama markii lagu diriro ay naga tageen rabitaanka iyagii dambe oo u cuntami waayey, oo ay annagii doonayaan inay marka nasal kiciyaan.